Uuna hogaaminaya ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu joogay madaxweynaha Puntland iyo taliyaasha ciidanka booliiska dhammaantood. Waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanibaadda laga qaado, irdaha loo furo. Waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badna. Hadda kooramkii xooggiisii waa joogaa hoolka, waana ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalin weyn. Cid kastoo isku daydaa inay caqabad doorashada u dhigatana, insha Allah waa ka guulaysanaynaa. 5 sanaan ku haynay dadkan dalka ha laga qabto, dhibaatay ku hayaan. Maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii Afisyoone isbaaradii keenaan. Taasna waa la qaadayaa, waana soo qaadnay. Xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan, waan ogahay culaysaa soo maraysaan, dhibaa soo maraysaan, u dulqaata. Maanta waxaan yegleelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka. Waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meeshaan guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno. Oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur, waa jihaad, waa annagoo sooman weliba inaan hay'adahayna dowligaa dhisanno oo nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnowadayaal ah oo isbaariistayaal isku beddela haddeertaan. Waa ka xumaa ereygaas inaan isticmaalo, oo jidgooyo dhiganaya oo xildhibaanadii iyo senataradii lasoo doortay u dhiganaya jidgooyaha marayna. Saas daraaddeed waa ka guulaysanaynaa, dimuqraadiyaddaa guulaysanayso. 5 sano midaan usoo halgamaynaa, hadduu Ilah yidhahdo, guulaysanaysa. Waddankana wuxuu aadi doonaa sidii lagu yaqaanay iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Waa mahadsantihiin. Xildhibaannimaday ku soo yaaca hoolka, kooramkii waa joogaa, soo dhammaystira hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Maanta doorashada dhacdo.
Doorashada ninka diidan waa ninkii diidanaa extensionka dalka geliyey, fowdada geliyey. Maantana wuxuu diidan yahay in doorashadii la qabto. Doorashada waa in la qabtaa. Waddada keliya iyo xalka keliya oon haysanana waa nidaamka doorashada inay dhacdo, waana dhacaysaa dowladda. Waa mahadsan.